Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee shaybaadhkii lagu kala aqoonsanayay dadkii ku dhintay burburkii diyaaradda Ethiopian Airlines lahayd ee Boeing 737. Warbixin ay soo saareen kooxdii baadhidan waday uu hogaaminayo taliska bileyska federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in hadda la wada aqoonsaday dhammaan dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradda oo ahaa 157 ruux oo kasoo kala jeeda 35 dal. Diyaaradan duulimaadkeedu ahaa 302 oo isaga gooshaysay caasimadaha dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa burburtay daqiiqado yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Burburka oo aada u xooganaa ayaa keenay in la waayo meydka dadkii saarnaa oo la aqoonsan karo. Laakiin taliyaha guud ee bileyska dalka Itoobiya, Endeshaw Tizo, oo Arbacadii warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in hadda dadkii dhintay la wada aqoonsaday kadib shaybaadho 6dii bilood ee shilka ka dambeeyey lagu sameynayay hilbihii dadka, shandadihii, dukumentariyadii iyo xamaamtii kale ee laga helay goobtii ay diyaaraddu ku burburtay.